Soomaalidoo dhan ayaa ku aragtay Farxiyo Oromo inaadba aad ka dhalatay meel faldara ka socod jirtay. Sharmaboy isku labeeyey, waxaad suuqa la wareegaysaa. Sharmaboy cunuga maslaxa baa u dhalay, Sharmaboy cunuga waa loo dhalay. Reer Xamarna waxay dhahaan nimaan adoogiisa uu ekeenin aadanka waa eedayaan. Sharmaboy asaa isdhalay, waa eegowdii. Anaa markhaati u noqon karo, anaa kutaab gacanteeda u gasho karo, lianno labadiisa cunug waa arkay. War cunugan Sharmaboy basiid maaha. Farxiyo Oromo hadda Soomaalida dadaa ka say, annaga dhaga naqaano. Naagay noo keeni jirtay, gabaaday ahay jirtay, naagahay geli jirtay. Naagtiyaa lagugu tilmaamay adiga Farxiyo Oromo. War cunugan haddad yar yahayna dadka waaweyn masla sheekaysa jiri. Min shari xaasidin idaa xasada. Sharma Boy naagta uu qabo waa qalanjo, geed yahow afka weyno doofaarka we aan ku leeyahay, dayisyo dayisku dhalay. Leanno nin haddii aan dhihi lahaa waa nin ogaadeen ninkan, war ogaadeen waan aragnaa social media iri meel askula fiirsaday. Farxiyo Oromo, wallahi xaqiiqadaada sheegay. Sharma Boy bes ka dheh ninkan, nin warkiis aad qaadaysaan ahay, kan muku yaqaano, kan bes ka dheh, intaana ku filan. Reerkaagana cid ahay kartaaba iska yar. Maanta baraha bulshada waxaan ku arkayay hees cusub haddana. Ar cunugan balaaya ama siyahay. War cunugan la yidhaahdo Sharma Boy, war cunugan musiibo boy. Cunugan ninkii dhaho cunugaan anfaciisaha ama Sharma Boy anfaciisaha ama Sharma Boyaan la tirsaha, wallaahi bilaahi tallahi waa khasaarey, waa khasaarey. Farxiyo Oromo, Ilaahay maa kuu qadari. Farxiyo Oromo, baraha bulshada waxaadda taagan tahay sida ragga ay u dhaqmin. Farxiyo Oromaa la hadla, habarta Oromada ahoo aan waxba ku toorneeno, habeen iyo maalin hooyo iyo aabbo iyo reer iyo family ku dhex rasta. Wallaahi Sharma Boy waa ku helay heestaan, si kal iyo laab aa lagu galay, aa lagu wasayaan ku leeyahay. Weli habeen iyo maalin wasmaad ka sheekaysaa, haween iyo maalin afkaaga taqwada ka baxo waa wasmo, lianno ibnulxalaal haween iyo maalin wasma kama sheekeeyo. Soomaalidoo dhan ayaa ku aragtay Farxiyo Oromo inaadba aad ka dhalatay meel faldara ka socod jirtay. Sharmaboy isku labeeyey, waxaad suuqa la wareegaysaa. Sharmaboy cunuga maslaxa baa u dhalay, Sharmaboy cunuga waa loo dhalay. Reer Xamarna waxay dhahaan nimaan adoogiisa uu ekeenin aadanka waa eedayaan. Sharmaboy asaa isdhalay, waa eegowdii. Anaa markhaati u noqon karo, anaa kutaab gacanteeda u gasho karo, lianno labadiisa cunug waa arkay. Labadiisa cunugna Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay cumri dheer caafimaadna ha siiya asagii macal ilmihiisii macal reerkiisba. Adiga TikTok waxaad la fadhisaa Farxiyo Oromo, waxaad la fadhisaa TikToka habar in la caayo, meetada in la caayo. Ilbaxnimaad moodaa inaad nin khatar tahay oo nin tagay oo talaabsaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaarkaad iska dhaqan. Farxiyo Oromo, warkan waa kuu yeeray. Maanta ninkii ku yidhaahdo Xuseen dembi aa loo qoraa, fanaankaa ku caddeeyey, li'anno fadeexadii gamartii Farxiyo mataqaana horta adi Farxiyo Oromo. Ar cunugaan Sharma Boy waa beri masku noolaa jire. War cunugaan Sharma Boy basiid maaha. Farxiyo Oromo hadda Soomaalida dadaa ka say, annaga dhaga naqaano. Naagay noo keeni jirtay, gabaaday ahay jirtay, naagahay geli jirtay. Naagtiyaa lagugu tilmaamay adiga Farxiyo Oromo. War cunugaan haddad yar yahayna dadka waaweyn masla sheekaysa jiri. An waaba yaabanaaye. Farxiyo Oromoy, maanta social media waxaa ku dhegan Farxiyo Oromo.
Maxaad ku haysataa naagtiisa? Naragaa qabo, gabadhan quruxda badan uu qabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Min shari xaasidin idaa xasada. Sharma Boy naagta uu qabo waa qalanjo, geed yahow afka weyno, doofaarka we aan ku leeyahay, dayusyo dayus ku dhalay. Leanno nin haddii aan dhihi lahaa waa nin Ogaadeen ninkan, war Ogaadeen waan aragnaa social media, waan aragnaa sharaftooda. Ogaadeen aabba caaya, Ogaadeen hooya caaya, Ogaadeen gembar qaata, Ogaadeen sida khaniisadoo kale u caytama. Wallaahi inaysan qabin, oo wallaahi inaysan qabin, oo bilaahi inaysan qabin. Fiiri meel askula fiirsaday Farxiyo Oromo. Wallahi xaqiiqadaada sheegi, Sharma Boy bes ka dheh ninkan, nin warkiis aad qaadaysaan ahay, kan muku yaqaano, kan bes ka dheh, intaana ku filan. Reerkaagana cid ahay kartaaba iska yar, malyuumaanka nin uu ku fikaraa iska yar. Ana taagan, anaa ku taagan, adiga waxba aka baqin. Sharma Boy dartiisa nin walba aan wejigiisa joogsanaa, aan wejigiisa joogsanaa, waxaana u joogsanaa oo ay tahay xasidnima idinka muuqato, dayuusnima idinka muuqato, doonfarnima idinka muuqato, adigoo badan, adigoo badan. Ninkan waa nin soo jabay. Ninkan deeqda Ilaahaa bixiyo, magacna Ilaahaa dad siiyo, maal adduunya midka dambeeyna muuna male. Habarta Oromadan la hadlaa. Sharma Boy maanta dhan haddaad ku khudbaysid ilmaha maslaxaa u dhalay, ilmihiis waa wecelo, ilmihiis waa bastar, yaa way kankaa dhegaysahayo. Adiga hadda haddii lagu dhaho aabbahaaga sawirkiisa inta soo saar, wallaahi inaadan u okayn. Laakiin Sharma Boy caddeyntiisuu wataa. Turubka waa kala bandheey, dameerka meel xunaska toogti, malyuumaanka, malyuumaanka meel ay ka kabsahaynad ka toogti, madaxiiyas wataa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilmihiis maaragta adiga Sharma Boy ganfuurkiisa, madaxiisa, afkiisa, cunugiisa asagoo meel joogo, ilmihiisa asagoo meel joogaan, biyihii ka baxay oo xalaasha ahaayas ku keeni. Maslax, maslax, ani wax baan soo saarayaa, Big Moha, Big Moha baan soo saarayaa. Wax Soomaaliya oo dhan wixii fanaan jooga soo aruuri. Khays ilka casba hadis khirti as yiri aabbihii raabka waa Sharma Boy. Adi maxaa ku yaala Farxiyo? Ii sheegba. Ay Farxiyo Oromey, ad maxaa ku yaalo? Dambaqa ku dhabay adiga. Waryaa kaleexa cunugaan, adi iyo khaniisiin badan oo gadaashii socodkiina idin arkay. Waryaa cunugaan haddii Ilaahay jidka as u furay, haddii cunugaan Ilaahay kheer as u sahlay, haddii cunugaan Ilaahay dariiqadiisa as furay, gambaras u wadataa. Malyumaankane maku tilmaami kartid wecel dhashooy, adaa wecel ah. Habar Farxiyo, waadna edeb daran tahay, edebna lahaw. Sharma Boyna waxaan leeyahay, haddiskan warka badi hadday waaba ku celiibo, haddisku daro, asku daro, asku daro heesaa wixii dhima anaa kuu qoraayo, oo Ilaaha iga sarreeya anaa kuu qoraayo. Ka raabkii dambe oo lagu guuri lahay anaa qoraayo, oo Ilaahay ballankiisaan qaada aniga. Raabkii ninkan lagu cuni lahay anaa kuu qoraayo, anaa kuu qoraayo. Hadda Farxiyo Sharma Boy ubadeena maaha. Ilaahay Sharma Boy hanugu tuusinin, Ilaahay Sharma Boy hanugu tuusinin. Dhuusaayo cawada meeshii laga taabto sakiin male. Maxaad ku hadashay adiga? Maxaad micna leh aad sheegta adiga? Adiga waxaad sheegtaa habartaada anaa waso, dadkii dhintay meetadaad bixisaa, lianno ibnulxalaal uma ekid. Khaniis waa ka daran tahay, lo-jini waa ka daran tahay, noocaas tahay ma aqaani aniga. Waryaa cunugaan Sharma Boy la yidhaahda ka leexo. Cunugaan cimaamadiisa annagaa taajka annagaa siine, cunugaan madaxa taajka annagaa u saarne, annaga daamaanoo dhimo annaga. Oy runtaan kuu sheega, maadaama annagiyo stress Yurub nagu haayo na wareeri, haddii basaan asnoo ruxooyo waa u duceehaynaa. Waryaa Farxiyo Oromoy, edeb lahaa, edebna ma qabtid. Nimaan adoogiisa uu ekeenina aadanka waa eedeeyaan.
Adaa meel xun ka soo jeedaa, dambaqa ku dhalay adiga, ibliis yo ibliis ku dhalay, dayuus yo dayuus ku dhalay, dameer yo dameer ku dhalay. Nacalatullah caleyk.